Waxaa jiray nin beeraley ah oo lahaa dameer uu aad u jeclaa kuna shaqaysan jiray beertiisa. Maalin maalmaha ka mid ah dameerkii ayaa ku dhacay ceel dheer oo madhan, yacnii eber ah. Ninkii beeraleyda ahaa waxa uu argagaxay, waxa uuna yidhi, sidee ayaan uga soo saari karaa dameerka? Waxauna u yeeray deriska si ay uga caawiyaan. Markii ay isku dayeen oo ay dameerkii soo saari waayeen, ay ku guuldareysteen, beeraleygii ayaa yidhi, dameerku waa uu gaboobay, ceelkuna waa uu madhan yahay, ee aan ku aasno ceelka si aan ugu badbaadno dhibka ka badan ee inooga imaan kara. Markaasi ayay bilaabeen inay ciid iyo carro ku ridaan ceelkii si ay dameerkii ugu aasaan. Laakiin dameerkii markii uu arkay waxa uu garowsaday in la damacsan yahay in la duugo. Mar kasta oo carrada ay korkiisa lagu soo shubana waxa uu ruxaa jirkiisa si ay hoos ugu degto, isaga oo kor u sii baxaya. Ugu dambeyn dameer waxa uu soo gaaray dusha ceelka, waa uuna ka soo baxay. Haddaba xigmadda sheekada ayaa ah, dhibka lagugu tuuro adiga oo maskaxdaadu adeegsada waxa ay ka dhignaan kartaa tillaabo aad noloshaada sare ugu sii fuusho ama aad sare ugu sii qaado. Ha quusanin markay xaaladaha kugu adag yihiin.